Gelinkii dambe ee maanta ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa soo cagadhigatay diyaarad siday meydka Allah u naxariiste Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Marxuumka ayaa waxaa la socday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo Muqdisho ka soo raacay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweynaha oo isugu jiray maamulka gobolka, degmada, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay iyo saraakiisha ciidamada kala duwan. Maanta oo Isniin ah waxaa la hakiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Baydhabo. Ammaanka waxaa si aada u adkeynayay ciidamada AMISOM iyo kuwa booliiska Soomaaliya. Gaadiid ayaa lagu soo galbiyey meedka Allah u naxariistay marxuum Maxamed Ibraahim Xaabsade oo maanta aasqano loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Halkan waa goobta lagu aasayey marxuum Xaabsade. Waxaa isugu yimid saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano qaran oo Muqdisho ka soo raacay iyo bulsho ka kala yimi xaafadaha magaalada Baydhabo. Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade waxa uu ka mid yahay wiilasha uu dhalay marxuumka geeriyooday.
Ilaahi raajicuun. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade. Ilaah u naxariista aabba. Wuxuu ifka kaga tagay 38 caruur ah, 21 gabdhood iyo 10 wiil ah. Wuxuu dhaleen waxay sii dhaleen ilaa 24, 62 qof aanana qoys ah. Ilaah u naxariista aabba. Ciddii wax ka sheeganaysa cafis aan u weydina. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiye.
Maxamed Isxaaq Afaraale waa mudane ka tirsan baarlamaanka. Dhowr sano waxa ay soo wada shaqeeyeen xildhibaanka geeriyooday Maxamed Ibraahim Xaabsade. Ururkii la odhan jiray RRA oo Xaabsade guddoomiye ku-xigeen ka ahaa ayay ka wada tirsanaayeen. Aas-aaska ururkana qayb ayay ka wada ahaayeen. Haatanna waxay ka wada tirsanaayeen baarlamaanka Soomaaliya. Afaraale oo qiiraysan ayaa ka hadlaya Xaabsade waxa uu ka yaqiinay.
Taariikh noloshii hoban walku sheega, waybaa shaqo bilaabay. Horta way dhaladay 1951-kii dhaladay. 76-tii yaa way ka biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa burburkii dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid tahay. Madii dowladdii Maxamed Siyaad mise kacaankii burburi, waybaa dibhaan ka naqaday gobolladiisu ku dhaladay. Usuha ku shaqeeyey gobollada waqooyi sida Berbera, Hargeysa, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi baan ku shaqeeyey. Eedna taariikhanka liyi magacan Xaabsada leeraa waanka batay degmada Berbera yaanka bati.
Eedan ku qiiraysana mise mayleeraay use intan ku tactiyayahayna dhammaan eheladii iyo qaraabadii isugu dhamadii iyo ummada Koonfur Galbeed Soomaali meel walba iyo deganta, dhammaan eheladii iyo qaraabadii use mayleeraay use xiriirka la lahaayay mise use islahaayeen ee saaxiibada haayeen.
Qabishay waa soo taariikhdiis koley ma sheekay korna, dad badan ka sheekay oo koreeyay. Ilaahay in naxariis jannada firdowsi Ilaahay ku waraabiyo haddana.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.